Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad wada salaamaya kulligii sida udhantiin, khayr iyo basbasiyo barwaaqaan idin rajinaya. Waa Cabdisootala halkan idkala hadlaya. Saaka waxaan usoo qalab qaatay. Maanta waxay ahayd maalin Khamiis oo bisha ugu dambeysa, waa ballantii Hargeysa lagu nadiifinayay iyo waddooyinka iyo xashiishka lagaga guraayay. Ilaahay inoo daayo dhalinyarada inoo kacday ee hoor kacayo Cabdikariim Axmed Mooge Liibaan. Ifii aakhiraba kuwa ku badhaara Ilaahay inooga dhigo. Intaas way iga duco, balaayadoo dhanna Ilaahay ka xijaab. Kii caloosha weynaa ee haysan jiray Hargeysa Carfaaye, malaa Solteekiya waxbaa tidhaahaan idinkuya, waa makhluuq wuu muraaro dilaaca. 31-kii May baa la doortay, Juunna way galeen, shaqada bilaabeen. 6 bilood bay malaa shaqeynayeen iyo mujo 5 bilood waxay ahayd. Intii sanadoodu 12-kii sanadood uu halkaa joogay weli wadda muu banayn, magaalo uu wax ka qabtayna ma jirto. Maantana xiniyuhu hayaa Cabdikariim Axmed Mooge, weli shir ma imanin. Maalintii ugu horreysay la furaayey mooyaane ee la isdooranayey mooyaane kama soo xaadirin, guriga kama soo baxo. Ila waa makhluuqa halkaasuu dadka ka soo diraa. Anaa ka warhaye, uu yidhaahaa waxbaha la qabanina, caynkan maaha. Waa dadka ina horkacaya, waa ka ah dadka ina horkacaya waa kaa iyo noociisa. Suldaan Habaar oo iminka la taliyo u noqday halkii ina Warnacde uu ku bedelay askarigu, ina Warnacde odhan la taliya habaan ahay askariga, uu Suldaan Habaar Berbera usii kaxaystay. Hadda dadkaas eega, hadda waa wada makhluuqsan yihin. Xilif iyo Xasan Shahar oo hiliblaaha oo aa garanaysaa baa askarigana imika la taliyo u ah iyo Suldaan Habaar waa wada makhluuqsan yihiin. Makhluuq baa dishay. Hadda waan idiin sheegayaa, waa finish, way ka dhammaatay. Waa dadkeena horkacaya rakaab xumaanta. Kula dayru yadiiru maca shakli baa la yidhi. Shimbir waliba shimbirkiisu la duulaa, birds of feather fly together. Shimbiraha intii isku baalihiba way wada duulaan, micnihii intii isku noocihiba meel bay wada maraan. Shimbir shimbir kale oo ka noocaan meel la maraa ma jiro. Marka ayakii baa wada maraya oo ummaddayna horkacaysa imika. Ee xusbigii qurmiye ee berigii hore Kulmiye Siilaanyaa ugu dambeeyey odhan jira ugu hadhay. Solteeko wuxuu ka muraara dilaacsan yahay laamiyada la jeexay iyo kuwa laamida la dhigayo, kuwa la buuxinayo, qurxinta magaalada iyo sida loo galay, waddooyinka la banaynayo, dadkii aan isu tallaabi jirin ee waddooyinka iyo geedka garawaagu ka dhex baxay ee meeshaba ay xuntay ee dadku biyo la-aan iyo meel ay usoo maraan iyo haddii ay gubtaan meel loo soo maro laga baktiyo la waayo la wada baneeyey, uu ka muraara dilaacsan yahay. Gawdhe aanan idiin sheegayaa, 180 kiilo buu ahaa oo imika durbaaba 40 baa ka dhaco, 140 buu marayaa. Yaa ilaa wixii baa isi soo cunay, caloolaa baa maxaa lagu guri buu yiri. Yaa oo dadkeena horkacaya waa kaa makhluuq ku dhimo. Sidaa Ilaahay baan kuu beriye, waan ku habaaraynaa. Ayaa waxaa iyaga intaad cuntay xoolaha dadka baktiya iyo waxoodii aad cuntay baad weliba ka makhluuqsan tahay dadka wax qabanaye. Yaa gawdhe wuxuu yidhaaha baa la yidhi, muxuu ka hayaa meel beeray ku kala, muxuu gaajo u baktay iyana moga ha u baktiyo gaajo. Ilaah baa risaqa, waa kaa meel walba nadiifiyey, caddeeyey, kilingareeyey. Dooxii aad iminka dhunkanayso magaalada, sida aad u dhunkanayso laamiyadeeda ee dadkii dariiqyada ku haystay ka raray, ayagoon xaba deere deere ku hirdiyin, intaasoo cagafcagaf keenay iyo intaasoo iskarooga keenay iyo intaasoo ummaddu la shaqaynayso. Ilaahay ha gargaaro, ha ku gargaaray. Ummaddayna horkacaysay ka mid yihiin Sulteekaha iyo waxaa la yaabo Ramaax oo meel walba laga soo deeriyey. Berbere siduu kaga baxay awgeydeen, Ceergaabo hadhcad rasaas suuqa bartankiisa lagu toogtay, Burco awgeedeen, Boorama awgeedeen, saqdi dhexe kabalaar kaga carray isagoo macawis xun oo jirqna sita derbiga ka dhacay.
Baa rag daba fadhiyaan, rag daba fadhiyaan. Ina Buubaa iyo bal ina Buubaa baa Ramaas siyaasad iyo Cabdisalaam Yaasiin iyo yaa waa u daba fadhiya in adduunka la rogaayo. Duulkii inkaar qaba jirnaa daasada u tumeey buu yidhaa. Ilaahay u naxariistee Timacadde, Cabdullahi Sultaan Timacadde. Bal dadkeena horkacaya, Xinif baa ka mid ah, Shahar baa ka mid ah, Ina Sulub baa ka mid ah, Khadar baa ka mid ah, ambasador Daamur baa ka mid ah. Yaa bal hadda eeg, ina Cabdidheeraa ka mid ah, Guunkaa ka mid ah, Faraxaa ka mid ah, kana reer Xuseene baarlamaanka loo doortay intuu waddana ka soo baxay xaggan guur. Dee miyaa lasoo sheeg? Jidhi xun oo dhan ba. Bukhaari baa ka mid ah. Yaa bal hadda waan idiin sheegayaa, bal Ilaah baan idku dhaartay, ragga haya ka yaacina meesha eega: Cali Guri, Qabyo Tire, Maxamuud Xaashi, Jaamac Shabeel, Xirsi Xaaji Cali, Xuseen Axmed Caydiid, Ismaaciil Yare, Maxamuud Maxamed Biixi Yoonis, yaa Cali Cawaalihii Afgaab Muuse UK u ahaan jiray ambasadoorka. Bal inta ragga meeshaa ka baxay, Ilaah baan idku dhaarshay. Yaa iminkana waxaa isugu soo hadhay Siciid Sulub iyo Cali Mareexaan iyo oo lagu adeegto oo reeraa loo adeegsado. Yaa Cali Mareexaanna waxba keeni maayo, halka Xirsi joogo ka heli maayo. Bal ragga isugu soo hadhay, Ilah baan idku dhaarshay. Yaa soo duul adduun la rogaayo maaha, waa dunaa khisamaan. Waxaa la yidhi kuwa madaxa ku socdaa kuwa lugaha ku socda la yaabaan, kuwa madaxa ku socdaa kuwa lugaha ku socdaa bay la yaabaan. Maantana askarigii waxaabuu ka dhigtay la taliye oo ku sii bedelay ila Waran Cadde, Suldaan Habaaru ilaa Berbera u gaxaystay. Yaa iyo Xinif iyo Shahar iyo buu gaxaystay. Ina kan maraanka ahee walaa ina Muraad baa tiraane Burcays ka hor keenayay shalaytana barisaabka iyo barisaabyada iyo ku-xigeenkiisa ay ka hadlayeen ilahayna aroorta marka haddaan tallaabo ka qaado aroorta odayaal noo iman doonaa. Nafaqoy odayaal kaaga waxaasoo kale kuugu iman maayaane, aakhiro u dir. Odayaashu way yaqaanaaneen, way yaqaanaan odayaashiisu ee aakhiro u dir, aakhiro u dir baa ku uri. Yaa waad ku garab taaganahay. Wax allaala wixii Tog Dheer kala kaxaynaya, ummadda waalaha isku diraaya ee inaad aakhiro u dirto. Xitaa wasiirada weyn aanay soo gelin wixii kala kaxaynaya, kuwa maalin walba madaxtooyada qaar isku sawira. Hadda waan idiin sheegayaa. Yaa baldaamir baa hor taagan dad waase kaga cilaahay cidda u foodaysa ina Waracdo iyo 20 ma gaadhaan, inta Garxajis 20 ma gaadhaan ee meelaha ka qaylqaylaya. Ina Waracdo iyo Daamur iyo Siciid Sulub iyo Cadaan iyo Cawil iyo hadda waan idiin sheegayaa in Cabdidheere iyo yaa hadda eegda Khadar Guun iyo Qodaxa iyo Kareex Sheere baarlamaankaan idiin sheegaye ya waxaa meelaha ka qaylqaylinaya ee ka muraara dilaacay, saska ka qaaday. Xirsi baa guddoomiye ah. Xirsi waa guddoomiye, waa nin raga oo cadkiisa dhacsado aan la cunin. Saakana waa kii hadlayay ee runta sheegayay, banaanka ceebihii oo dhan soo dhigay askariga inankaayna wax laala wuxuu sheegaya ma jirto. Reerkiisi baa sidaa loo baabiiyo, sidaa u daawanayo, ka daba qoslaya, intuu halkaa kolba dabada soo taagay sidaa uga qoslaya. Waa Allah muxuu sheegayaa reerka? Iska daa dalka, dadka kale iyo dalka kale oo markii diyaaradahooda la xidhaayay, ee hodheeladooda la xidhaayay, ee baayac mushtarkooda la xidhaayay, muxuu qabanayay? Weliba sacabka u garaacayay. Waxaan kaga cilaahay kuwa jindagaaga nin la idhaaho Cabdixakiim Gaaxnug. Aan habeen maxaa ahayd mise habeen hore aan dhegeysanaya oo uli jindagaagaga Garxajisow waa runtiisa. Car mid qura wascasil buu yidhi, car mid cuno Habar Jeclo tiis wadaxshay. Habar Jeclo dhiig bay leedahay. Cabdixakiim waad ku mahadsantahay, laakiin Habar Jeclo waa dad mabda leh oo talo leh oo meel wada mara. Waa kuwii Riyaale maalintii 2 cisho horteed is wada casilay. Car waa kaase agaasi baad sheegaysaa Garxajiskan jindagaaga. Car waa kaase waash baan hays casil. Ya jindagaagay 130 sannadood horteed buu yidhi In Cabdulle Xasan garhun guriga Habar Yoniseni eerarni joogaale, maantana Ramaaxba daba fadhiya ya oo wuxuu akriyaya iyo shaharoo lafaha karin jiray oo maraqa iyo laysku dhuuqi jiray, ya laysku dhuuqi jiray bay maantana daba fadhiyaan. Ya Ilaah baa dirkiin iyo sandahay danabyadiinii buu yiri. Ilaah baa dirkiin iyo sandahay danabyadiinii. Waasaan kaga ciilaahay, cid u foodaysaan jirinba. Hadduu Daamir furto iyo haddiina Warcadda furto iyo haddii mid kale furto toona, ya cid u foodaysa labaatankaasina meel iskeyn maayaan. Waanay u hiiliyeen Cabdiraxmaan iyo Waddani, haweenta Waddani, oo Ilaahay dadkii sidaa ugu soo fururiyey, anoon kala qaadin galbeed ilaa bari, waqooyi, hawd iyo inta dhexe ku dhex jirtaba. Xuduuddii la odhan jiray Somali British Somaliland Protectorate ee Ingiriisku gumaysan jiray, muu gumaysan jirin, dee ilaalin jiray, protectorate bay ahayd oo sidaa ugu soo shubantay. Ilaahayna dadkii u tusay beentii askarta la ogaaday. Labada askari leen Saylici waxba maahe, uu iska fadhiyaa meesha.